Al-Shabaab ayaa sheegeen inay dileen guddoomiye ku-xigeenkii maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kadib qarax barqanimadii maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay jirtay khasaarooyin ka dhashay qaraxaasi, ayaa Al-Shabaab dhankooda war ay baahiyeen kaga hadleen qaraxaasi. Warkan oo kasoo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa ay ka fuliyeen degmada Jalalaqsi ee ku dileen Nuur Cumar oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada ugu magacawnaa maamulka Hirshabeelle. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Jalalaqsi. Xiriiro aan la sameynana waxaa inoo suurogeli weysay inaan qadka taleefanka ku haleelno. Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Siduu warkaani ku faahfaahinayo wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa geeriyooday, laba kale dhaawac ayaa soo gaaray, kuwaasoo ahaa dhammaantood shacab, kadib markii qarax uu ka dhacay, qarax miino uu ka dhex dhacay gudaha maqaaxi ku taala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobta xilligaas qaraxa uu ka dhacay waxaa la sheegay inay sidoo kale ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama soo warin khasaare inuu soo gaaray ciidamadaasi. Waxaa burbur xooggan uu soo gaaray goobta qarax uu ka dhacay. Ciidamo kaloo ka tirsan kuwa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray goobta, waxaana halkaas ay ka sameeyeen baaritaano kooban. Lama shaacin dad inay kusoo qabteen iyo weliba in kale. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa shaacisay inay Muqdisho ay ku qabteen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Siduu warkaani ku qaadaadhigayo wariyahayaga Guuleed Cumar Xasan.
War lagu daabacay bogga Twitter-ka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in howlgal laga sameeyey degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir lagu qabtay shakhsigan, sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen sawirada shakhsigan ay qabteen. NISA ayaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ka soo qabatay xubin sare oo ka mid ahaa warbaahinta Al-Shabaab una qaabilsanaa baahinta ficiladooda gurcan, ayaa lagu yidhi warkan lagu daabacay bogga Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Dhinaca kale, warar lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu beeniyey in shakhsigan ka tirsan warbaahintooda in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen. Shabaab ayaana sheegeen inaysan garanaynin shakhsiga sawiradiisa lasoo bandhigay, waxayna waxba kama jiraan ku tilmaameen in uu iyagu la shaqaynayay.
Dowladda Soomaaliya ayaa amar ka soo rogtay duulimaadyada aada garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Siduu warkaani ku faahfaahinayo Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya ayaa maanta amar culus duldhigtay diyaaradaha duulimaadka ku taga magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hay-adda ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya diyaaradaha ku socda ama ka yimaada magaaladaasi ay soo mari doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ujeedka ayaa ah sidii loo hubin lahaa dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ka degaya garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale tallaabadan ayaa qeyb ka ah howlaha la socodka hawada Soomaaliya ee ay maamulkeeda gacanta ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse amarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland uu taagan yahay, kaas oo ka dhashay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa shalay shaacisay in xayiraadii ay ka qaaday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taasoo ay saartay intii aysan dhicin doorashada dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa shaaciyey in la xaliyey tabashooyinkii ay qabeen Ahlu Sunna. Siduu warkaani ku faahfaahinayo wariyahayaga arrimaha Galmudug Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in la xaliyey tabashooyin u dhexeeyey maamulkii Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay dadaal dheer oo la galay kadib in la xaliyey cabashooyinkii ay qabeen Al-Sunna, islamarkaasna iminka kadib uu si rasmi usii socon doono dadaalada dowladda Soomaaliya, heshiisna laga gaaray khilaafkii yara ee soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo Al-Sunna Wal-Jamaaca.
Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka baxshay sababaha uu dibudhaca ugu yimid shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug, kaasoo la filaya inuu mar horeeta ka furmo magaalada Dhuusamareeb, balse iminka diyaargarowgiisi uu ka soconayo magaaladaasi.
Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinkugu bishaareeyo xoogaagii taagtaagga ahaayo maalmahan magaaladu ku jirtay in isbeddel jiro, isbeddel isu soo dhowaasho, isbeddel dhinaca khayrka, dadkii amuurahan oo ay khuseeyeen oo labada dhinac ahaa, inaan hadda ka soo baxay shir lagu go'aansaday wixii khaladaadahoo dhacay iyo wixii tabashaahoo jiray in inta la galo la dhammeeyo, is-afgarad ah aan wax hagaajinno. Meeshii aan dhabbaha uga leexannay intaan aan jeerinka iyo qabada dhex marayn, gadaal inta u laabanno meeshii dhabbuhu ka toosnaayo aan ka nimid aan dib ugu laabanaa timid. Shirka ayadoo ergooyinku weli jidka ku soo jiraan inaan bilowno ahaa qorshahayaga, si ay u soo dedejiso kuwa maqanin inay yidhaahdaan shirka ka gaara. Waxyaabihii magaalada ka dhacdhacayay iyo kala shakigii iyo dhaqdhaqaaqii muujinayay inaan la isku raacsanayn arrinka ayaa saameeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaa fariinta iskula soo laabtay inay ka qaado carqaladdii saarnayd, horena loogu socdo shirweynihii lagu heshiiyey Galmudug inay ka soo wada qayb gasho.
Hadalkani ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ka waday magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo lagu doonayay in lagu dardargeliyo howlaha Galmudug.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shirka iskaashiga dalalka Afrika iyo Jabaan. Siduu warkaani ku ambaqaadayo wariyahayga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika ee qeybta ka ah fadhiyada madasha iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan. Waxaana uu madaxweynuhu soo bandhigay fursadaha ganacsi iyo kuwa maalgashi ee ka jira guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in lagu garab istaago wadamada Geeska Afrika qorshayaashooda horumarineed, laguna dhiirogeliyo tallaabooyinka horu socodka ah ee ay qaadeen oo salka ku haya deris wanaagga, iskaashiga iyo sidoo kale iskuduubnida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Waxaan si cad u qeexayaa in qorshaheenna muddada fog uu ku qotomo sidii aan mar labaad u soo celin lahayn kaalinta uu dalkeenna ku leeyahay Geeska Afrika, arrinkaas oo aan ka sameynay bilow fiican kadib markii aan hormuud ka noqonnay dadaalada dib u heshiisiineed iyo sidoo kale kuwa iskaashiga saddex geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, ayuu yidhaahday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah ugu soo dhoweeyey fadhigan wafdiga dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo kasoo qayb galay waa shirduceedkan oo ku saabsanaa arrimaha geeska, isagoona adkeeyey doorka wax ku oolka ah ee dowladda iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leeyihiin dhaqaajinta hayaanka horumarinta gobolka. Fadhigan gaarka ah waxaa si wada jir ah u guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee Federaalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana kulankan sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe, guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfurta Sudan James Wani Iga, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalix, wasiirka arrimaha dibadda Kenya Marwa Monica Juma, madaxda hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, daneeyaasha gobolka, maalgashadayaal caalami ah iyo khubaro dhaqaale oo lagu martiqaaday madasha.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ciidamo ka tirsan dowladda lagula beegsaday agagaarka isgoyska Albaraka ee magaalada Muqdisho. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa eegeysa.
Qaraxan ayaa ahaa mid lagula eegtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamada qaraxa lagula eegtay agagaarka isgoyska Albaraka. Gaariga nooca qooqanta loo yaqaan oo meesha maraya ayaa qaraxa lala eegtay, waxaana wax ku noqday qaar ka tirsan ciidamadii gaariga saarnaa. Islamarkiiba howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen halkaasi waxaa lagu soo qabqabtay howlgalladaasi tiro dhalinyaro ah. Wararka qaarna waxay sheegayaan in gaariga qarax lala eegtay uu ka yimid dhanka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya.
Agaasimihii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xilka qaadis lagu sameeyey. Sida warkaani mar kale ku eegayo waryahayga Guuleed Cumar Xasan.
Kadib wareegto ku taariikhaysnay 28-ka bisha Agoosto 2019-ka ee kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxaa shaqadii looga joojiyey xilkana looga qaaday agaasimihii wasaaraddaas Cabdulaahi Xayir Ducaale. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa xilkaasi loogu dhiibay Cabdicasiis Ibraahim Aadan, kaas oo hore u ahaa xogayaha joogtada ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sababaha xilka looga qaaday mas-uulkaas ayaa lagu sheegay in la tix raacayo warqad uu wasiirkii hore ee ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu shaqada uga joojiyey iyo baaris lagu sameeyey kadib markii shaqada dib loogu celiyey, ayaana la sheegay in lagu ogaaday qodobo dhowr ah oo lagu eedeynayo mas-uulkaas oo ay ka mid yihiin in la xaqiiqsaday in Cabdulaahi Xayir Ducaale uu ka dhex abaabulayo shaqaalaha wasaaradda dhexdooda kooxeysi qabiileysan, cabsigelin, maamul xumo, musuq maasuq, been abuur, shaqo curyaamin iyo iska horkeenidda liddi ku abaaliyira anshaxa shaqaalaha, hanaan socodka shaqada iyo maamulka oo aan wax kale shaqeyn tan iyo intii uu shaqada kusoo laabtay baa lagu yiri warkan. Sidoo kale waxaa wareegtadan lagu dhahay, kadib markaan tixgelinay go-aankii golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, kaas oo lagu baabi'iyey xogayaha joogtada ah ee wasaaradda dowladda, anigoo adeegsanaya, ayuu yiri wasiirka, ka wasiir ahaan awoodahayga dastuuriga ah ee ku cad qodobka 102 farqadiisa koowaad ee dastuurka, waxaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Agoosto 2019-kii shaqadii ka joojiyey islamarkaasna ka qaaday xilkii agaasimihii guud mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale. Waxaa laga bilaabo maanta oo 28-ka ku taariikhaysan aan xilka agaasimaha guud ee wasaaradda si kumeel gaara ugu magacaabay mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo hore u hayay xilka xogayaha joogtada ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, maadaama aan baabi'iyey jagadii xogayaha joogtada ee wasaaradda. Agaasimaha guud ee xilka laga qaaday waxaa la farayaa baa layidhi in wixii dukumiinti iyo qalab ah ee wasaaraddu leedahay uu ku wareejiyo, kadibna iska xaadiriyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhammaan hay-adaha dowladda ee warqadani sida tooska ugu socota baa layidhi ama ogsiin leh waxaa si xushmad leh looga codsanayaa inay waajibaadkooda ku gutaan arrimahan ku xusan wareegtadan kasoo baxday wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta tababar usoo xiray ciidamo ka mid noqonaya kuwa booliska maamulkaasi. Sidoo warkaani ku faahfaahinayo waryahayga Guuleed Cumar waa Cabdiqani Bashiir Xuseen. Waa hagaag dhegeystayaal, inaga raali noqda. Halkaad warkaasi habeennimo kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Dad badan ayaa lagu soo xiray howlgallo ka socda dalka Koonfur Afrika. Booliska ku sugan magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa xabsiga u taxaabay 17 qof oo lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen dibadbaxyo rabshado watay oo dhac loogu geystay goobo ganacsi oo ay leeyihiin dad ajaanibta ah ee ku sugan dalkaasi. Intay rabshadaha socdeen waxaa sidoo kaleeto dab la qabadsiiyey dukaamo. Dibadbaxayaasha waxa ay biloobeen Arbacadii kadib markii ay mid ka mid ah darawalada ganacsiga tagaasida la dilay, waxaana la sheegay dilka inuu geystay qof looga shakisan yahay inuu ku ganacsado daroogada. Mid ka mid ah darawalada tagaasida Koonfur Afrika ayaa BBC da u sheegay in wax dhibaato ah ama dhac ah aysan geysan. Waxa uu ku eedeeyey booliska in xaaladda ay wax ka qaban waayeen dalka Koonfur Afrika. Waxaa ka dhacay.